Waxa waaye xaaladeena waa xun tahay, mar walbaa nala beegsan karaa, ha layska jiro, ha lays ilaaliyo ay leeyihin. Cabsi marka safaaradihii adduunka oo dhan halkaasaa marka laga baqayaa. Marka waxaa leeyahay Israa'iil meel kasta marka uma roona, shucuubtii caalamkuna way naceen. Qaar way mudaaharaadayaan oo wuxooda caradooda iyo qayladooda iyo mudaaharaadyadey ku samaysanayaan. Qaarna waa kuwan oo inta qorya soo qaataan iyo xabad ayay la dhacayaan dadka Yuhuudda ah. Marka Yuhuuddii adduunka joogto dhan baa amnigoodii iska xumaadaa lagu leeyahay. Diblomaasiyiintii adduunka oo dhan marka hadda waxaa la geliyey Israa'iil heeganaa la geliyey. Midda kale waxaa leeyahay diblomaasiyad ama siyaasadda dhinaca diblomaasiyaddana go'doonkiyaa ku bilowday. Dowladihii Yurub oo dhan kulligood way qaylinayaan. Shalay imisa safaaradood ayaa safiiradoodii loo wacay? Talyaaniga waxay u yeereen safiirkii Israa'iil u fadhiyey wadankooda. Canada way u yeertay, Bortuqal way u yeertay, Spain way u yeertay. Meeqa intaas maxay ka caraysan yihiin dadkii reer galbeedka diblomaasiyiintii ahaa shalay barnaamijyadii aan kusoo qaatay rasaasta lagu furay oo ay ka caroodeen dowlado badan oo reer galbeed ah? Dhowaan waxay ahayd Ingiriiska wasaaradda arrimaha dibadda gabadha Yuhuudda safiiradda ah waa loo yeeray kulligood. Marka maxaa loo sheegayaa safiiradaas loogu yeerayaa? Waxa ay dowladoodu samaynayseen adduunyadu raalli ka ahayn. Marka sheekadii dowlado ha dhihin, shucuub ha dhihin, nacaybkii marka waxawaaye cirkaasuu marayaa lagu leeyahay. Meeshii ugu xumayd ayay Yuhuudda adduunka hadda ka maraysaa. Qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Waaya, qodobka kale ee barnaamijkeena aynu ku faahfaahinayno waa xaaladda Gaza. Gaza maxaa kasoo kordhay saakay? Xaalkeedu waa sidee? Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee Gaza waxay sheegayaan ilaa hadda aan idinla hadlayo 28 qof inay dhinteen, 28 qof inay tirada dhimashadu marayso. Waa saakay ilaa hadda aan idinla hadlayo. Dhaawacyaduna iska dhaaf, waa ciiddaas. Duqaymihii weli way socdaan. Israa'iil weli meel walba way duqaynaysaa. Dhibaatadaasu way taagan tahay. Marka maalin walba celcelis ahaan 100 qofaa dhimataa lagu leeyay. 2 milyana ku dhooleedaa layidhi. 2 milyan haddii celcelis ahaan maalintii 100 dhimato, waa imisa? Meeqaa ku baxayaan? Marka xaaladda aaday marka usii adkaanaysaa. Marka hawshaasu marka halkaasay mare, iyaguna waxay taagan yihiin maalintii Ilaahay uu teena keenoa dhimanaynaa. Ninkii dhintayna wuu shahiiday, isagaa jannada galaya oo raaxaystay adduunkan dhibkiisa iyo mushkiladiisa ka tegey. Marka nimankaasu marka dareenkooda iyo dadnimadooda waa laga qayliyey, waa la yaabay. Marka dhankii kale iyadana ku saabsanayd raashinkii iyo gargaarkii la gelinayay waa sidee? Waa tii maalmihii lasoo dhaafay laysku haystay, hay-adihii UN-ka ay qaylinayeen, ay lahayn Israa'iil waxbaan gelinayna, waxnoon ma ogolaanayso. Waa la qaylinaya. Xamaas waxay lahayd nimanka kale waxma soo gelinayaan. Marka saakay ilaa shalay celcelis ahaan imisa baabuur ayaa gashay Gaza oo gargaar wada? Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey gargaarka iyaduna wixii laga qoray. Haddaba marka waxaa leeyahay wakaaladda wararka ee Anadolu waxay leedahay xukuumadda Gaza, waa maamulka Xamaas ee halkaa ka jira, waxay xaqiijiyeen saakay inay soo galeen Gaza 87 baabuur oo xamuula oo gargaar wada, kuwaasoo la sheegay inay wateen hay-adaha gaarka ah ee ahliga ah, macnaha mu'asasaad dawliya ayaa maaragtay hay-adaha gargaarka ayaa watay ayaa leeyahay. Haddaba marka warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay xafiiska warfaafinta ee xukuumadda magaalada Gaza ayaa waxa uu sheegay in 18, maxay ahato, 87 baabuur oo kuwa xamuulka ah oo gargaar wada ay markaa galeen marinka Gaza, kuwaasoo ay wateen hay-ado maaragtay samafal oo markaa halkaa ay geeyeen. Haddaba maamulaha guud ee xafiiska xukuumadda, ninka la yidhaahdo Ismaaciil Al Thawaabta, ayaa sheegay in 87 shaaxinadood ay markaa galeen magaalada Gaza laga soo bilaabo maalmihii lasoo dhaafay, oo markaa iyadoo 81 maalmood ay markaa Israa'iil xirtay marinka Gaza. Marka 81 maalmood ayay go'doomisay, wax raashina u diiday. Marka hadda 87 shaaxinadood, oo macnaha shaaxinada waxaa layihahdaa baabuurta gargaarka wadda xamuulka ah, ayaa galay. Marka waxay leeyihiin xamuul ma aha oo dadkoo dhan loo qaybinayo ma aha, ee waxaa leeyahay hay-aad ayaa iska leh, hay-adaha iska leh. Macnaha waxaa jiray, aan haddaan idin fahamsiiyo sheekadan, hay-ada see wax u yeelanayaan ee dadka maa loo qaybiyo inaa markiiba istiraa laga yaabaa. Laakiin waxaa leeyahay hay-aadku waxay leeyihiin kaamam, kaam cuntada laga qaybiya leeyihiin. Macnaha kaam cuntada lagu kariyo ayay hay-ada ku leeyihiin Gaza. Maarkinoo dad badan oo weelal wata oo cunto, maaragtay, sawirada waa ku aragteen, oo cunto loo qaybinayo oo maaragtay meel cunto laga qaybinayo jooga. Marka meelaha cuntada laga qaybinayo waa kaamam ay hay-ada leeyihiin. Marka hay-adihii kaamamkaa lahaa ayaa raashinkan ugu horeeya soo gashaday si markaa dadkii ay cuntada siinayeen oo ay cuntada u qaybinayeen ay halkooda uga sii wadaan. Marka raashin oo furan oo dadkoo dhan loo qaybinayo oo qof walba kaalay loorkaaga qaado la dhahayo ma aha waxa soo galay. Macnaha waxa soo galay waa yar yihiin. Marka hay-aadkaas ayaa maaragtay raashinkaa loo soo fasaxay, iyagaa marka dadkii cuntada u qaybinaya. Marka wali waxaa leeyahay wax ay waxaasu ka tarayaan meel dhibaato iyo mushkilada xooggali ay ka jirto, marka meeshaa waxba kama tarayaan raashinka waxaas la eg. Hore waxay u sheegeen maamulka magaalada Gaza 500 maalinkii in ay soo gasho inay tahay magaala. Dhig ciidamada cirka Ruushku leeyihiin oo Suuriya ku yaala ayaa weerar lagu qaaday, weliba dad ayaa lagu dilaa laleeyahy. Ruushka arrintaa marka kamuusan hadlin weli, dowladda Suuriyana si rasmiya ugama hadlin, laakiin warbaahinta ayaa aada uga hadlaysa. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray, wargeyska la yidhaahdo Alqudus ayaa wuxuu leeyahay laba askari ayaa dhimatay kadib markii weerar lagu qaaday saldhig ciidamada cirka Ruushku ay ku leeyihiin gudaha waddanka Suuriya. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay wararka ka imanaya dalka Suuriya ayaa waxay sheegayaan in weerar lagu qaaday saldhig ciidamada cirka Ruushku ay ku leeyihiin Suuriya, kaasoo la sheegay in weerarkiisa uu sababay laba askari inay halkaa ku dhintaan, sida uu sheegay mas-uul ka tirsan deegaanka oo xukuumadda Suuriya oo markaa ka hadlayay weerarkaas. Haddaba kooxo hubaysan ayaa la sheegay inay weerareen saldhigga ciidamada cirka Ruushka ee la yidhaahdo Xamiim oo markaa ku yaala dhinaca xeebaha Suuriya. Haddaba waxaa la sheegay in markaa iyadoo aan la faahfaahinin dadka weerarka geystay, la sheegay in iyagana ay markaa gacanta lagu dhigay oo la qabtay. Haddaba warar kala duwan ayaa soo baxaya. Labada askari ee lagu dilay saldhigga ma Ruush ayay ahaayeen mise waxaa jira askar Suuriyaan ah oo ciidamada Ruushka la shaqaysa oo halkaa kala shaqaysa? Ma iyagaa dhintay? Tafaasiil badan Ruushku kama bixinin. Haddaba marka sidee waxu jiraan? Warar marka kala duwanaa socda. Waxaa leeyahay kuwa meesha weeraray, saldhigga Ruushka weeraray, Suuriyaanba maaha. Qolaa qoraysa oo leh waa ajaanib, niman ajaaniba oo nimanka Suuriyaanka la socday, maadaama dhowaan ajaanibka waddanka laga saara layidhi nimankii soo dagaalamay oo soo halgamay, maaragtay, waa tii nimankii Daacish ay yidhahdeen annaga nagu soo biira, Axmed Asharac wuu idin saarayaa. Nimankii marka ajaanibka ahaa ayaa intay is aruursadeen waxay weerar ku qaadeen uu leeyahay. Warar qaara qoraaya inay iyagu weerarka qaadeen. Qaar waxay leeyihiin waxa weeraray lama yaqaano. Qaar waxay leeyihiin dad ciil qaba oo u malaynaya saldhigga inay ku jiraan kooxo oo nidaamkii hore Suuriya ka tirsan inay halkaa ku dhuumanayaan ayaa weeraray. Waxay doontaa ahaato, laakiin waxaan leeyahay laba askari ayaa ku dhimatay. Marka labada askari ma Ruushay ahaayeen, ma ciidan Suuriyaan oo la shaqeeya? Waxaasoo dhan marka tafaasiishooda weli lamaayo. Dabcan laga yaabo saacadaha soo socda in Ruushkuna war ka soo saaro si rasmiya, dowladda Suuriyana ay war uga soo saari doonto. Marka xaalku halkaasuu maraa. Wararkii ugu dambeeyay ayaynu barnaamijkeena ku faahfaahinay. Wixii cusub barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Haddaad ku cusubtaha, subscribe ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow garay. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.